Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga oo aanu hadda kadib toddobaadkiiba dhowr mar eegi doono, maadaama uu meel xasaasi ah marayo xilli ay dib u furmi doonaan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub bisha soo aadan ee August, haddii Alla idmo. Aan ku bilownay, kooxda Real Madrid ayaa xiiseynaysa saxiixa laacibka 25 jirka ah ee xulka qaranka Ingiriiska ee dadabka midig ka ciyaara, Trent Alexander Arnold, kaasoo qandaraaskiisa Liverpool uu imika sanad qurihii ka haray. Kooxda Man United ayaa iyadna meesha ka saartay inay u dhaqaaqdo macalinka qaranka Ingiriiska iskaga tegaya ee Gareth Southgate, haddiiba lacal ay dhacdo inay iska fasaxaan Erik ten Hag. Waxaana la sheegayaa in ay door bidayaan macalinka hore ee kooxda Chelsea, Thomas Tuchel, oo ah musharaxa ay la hayaan. Qanaaska Mehdi Taremi ayaa si wanaagsan ku bilowday waayihiisa cusub ee kooxda Inter Milan ee dalka Talyaaniga, isaga oo laba gool ka dhaliya kooxda Lugano kulan saaxiibtinimo oo ka dhacay xerada tababarka Abbiamo Gentile ee magaalada Milano. Taremi ayaanba wax badan sugin inuu la qabsado kooxdiisa, isagoo si wanaagsan ula ciyaaray laacibka weerarka ah ee Joaquin Correa, kaasoo uu gool u dhigay halka uu laba kalena isagu dhaliyey laacibkan reer Iran oo maanta 32 jirsan doona. Kooxda Man United ee dalka Ingiriiskuna waxa ay tibxaha gaarka ah ee heshiiska kala xaajoonaysaa wakiilka daafaca reer Faransiis ee da-da yar Leny Yoro, kadib markii ay kooxdiisa Lille aqbashay dalab dhan 52 malyuun oo ganiga starlinka ah si ay adeega 18 jirkan ugu wareejiso kooxdan reer Ingiriis. Laacibkan oo qandaraaskiisa uu sanad quriya ka haray ayaa waxaa sidoo kale bartilmaameedsanaysa kooxda Real Madrid ee dalkaasi Spain. Qanaaska qawaarka ah ee dalka Belgium, Romelu Lukaku, oo 31 jir ah, ayaa isna kooxda Napoli waxa uu dhagaheeda ku dhibciyey inuu diyaar u yahay inuu kaga soo biiro dhanka iyo kooxda Chelsea haddii xidiga reer Nigeria ee Victor Osimhen oo 25 jirihii uu kooxda ka tago xagaagan. Waxaanuu Lukaku aada u xiiseynaya inuu dib ula shaqeeyo macalinkiisii hore ee Antonio Conte. Daafaca kooxda Bologna ee Riccardo Calafiori ayaa isna loogu yeeray inuu kusoo biiro tababarka xilli horaadka ee kooxdiisa, kadib markii uu calaqmay wadaxaajoodka u dhexeeyey kooxdaasi iyo kooxda Arsenal oo uu iminka u dhexeeyo farqi ah 10 milyuun oo euro. Heshiiska laacibkan ayaa toddobaad ka hor waxa uu u muuqday mid ku dhammaaday lacag dhan 54 milyuun oo euro, balse waxaa markii dambe soo baxday in Arsenal qaar ka tirsan lacagahaasi ay doonayso inay ku bixiso qaab haywareerin ah iyo sidoo kale shuruudo ku xiriirsan bandhiga laacibka, halka Rossoblu ay door bidayso in qaam ram looga iibsado laacibka. Kooxda AC Milan ayaa iyadna waxay diyaarinaysaa in dalab ay wanaajisay ay u dirto laacibka khadka dhexe ee kooxda AS Monaco, Yusuf Fofana, balse waxa ay sidoo kale isha ku haysaa laacib ay sidoo kale bartilmaameedsanayso kooxda Fiorentina ee dalka Talyaaniga oo la yidhaahdo Richard Rios oo u safta kooxda Palmeiras ee dalkaasi Brazil. Milan ayaa doonaysa inay bixiso 15 milyuun oo euro, halka Monaco ay doonayso ugu yaraan 20 milyuun oo euro. Dhanka kale, waxaanu la soconnaa in Kylian Mbappe uu ku biiray kooxda Real Madrid, balse waxaa la isku haystaa halka uu ka ciyaarsiin doono macalin Don Carlo Ancelotti. Khabiirka Wayne Gerrard ayaa se eegaya halka ay u badan tahay in uu macalinkani ka dheelsiiyo jokerkan reer Faransiis. Waxaanu sheegay in maadaama ay adag tahay in laacibkan uu dadabka bidix ka qaato jokerka reer Brazil ee Vinicius Junior, sidoo kalena aanu danaynhaynin inuu ka ciyaaro dhanka dadabka midig, ay u badan tahay in Reer Carlo uu ka ciyaarsiiyo door daysan oo dhinaca weerarka ah, taasoo u badan lambarka 10aad. Dhanka kale, Chelsea ayaa heshiis la gaartay kooxda Boca Juniors ee dalkaasi Argentina si ay uga soo qaadato daafaca reer Argentine ee 19 jirka ah ee Aaron Anselmino, kaasoo ay ku heshay 17 milyuun oo geniga sterlinka ah oo lagu daray lacago premium ah. Kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga ayaa iyadna ku guuleysatay in kooxda dhigeeda ah ee Inter Milan ay ka dulqaado laacibka Juan Cabal oo ay kula heshiisay 12 milyan oo euro oo lagu daray premio. Waxaana warkani imanaya xilli saacado ka hor la hadal hayay in kooxda Inter ay Hellas Verona kula heshiisay 10 milyuun oo lagu daray premio si uu laacibkan reer Colombia ugu safto kooxda Nerazzurri, balse Juventus ayaa la sheegay in heshiiska ay gadaal kasoo gashay, kadibna ay si deg deg ah isu afgarteen naadiga Verona iyo wakiilka laacibkaba. Kooxda Arsenal ayaa iyadna filaysa in dalab la hagaajiyey loo soo diro laacibka 23 jirka ah ee Emile Smith Rowe, kadib markii ay diiday dalabka Fulham, iyadoo sidoo kale ay laacibkan xiiseynayso kooxda Crystal Palace ee iyadna ka dhisan isla magaalada London. Ugu dambeyntiina, qanaaska reer Spain ee Alvaro Morata ayaa sheegay inaanu sugi karin inuu dib ugu laabto horyaalka Serie A-da, islamarkaana uu u safto kooxda AC Milan, kadib markii uu khabar togan ka maqlay, sida la yiri, macalinka cusub ee kooxda AC Milan ee Paulo Fonseca iyo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic oo ka tirsan maamulka AC Milan. "Ma sugi karo, laakiin waa inaan fasax la aadaa qoyskayga.
Waayo mar kasta waa i taageeraan, laakiin haddii aanay sidaa ahaateen berri ayaan tababarka bilaabi lahaa, ayuu Morata u sheegay hilinka Sky Sport Italia. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.